Oo wanaagsan dhammaan akhyaarta daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mida kii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe ka socda oo hadda xaaladdu ay sii qadhaadhanayso. Madaxweyne Trump oo ugu hanjabay Iiraan in ay qasab ku aqbasho wadahadallo nabadeed iyo heshiis nabadeed, haddii kale albaabada cadaabta uu ooda ka qaadi doono, cashar lama ilaawaanana u dhigi doono, waxaana weligeed arag oo aanay mahadina ay qabsan doonaan. Iyo Iiraan oo ka madax adeygaysa, shuruudo badanna hadda keenaysa. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka siyaasadda juquraafi siyaasadeed ee Geeska Afrika oo iyadana hadda isbedel weyn uu kusoo wajahan yahay, iyo Itoobiya oo hadda bareedhay oo markaa aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland miiska saartay. Waxaana hadda la filayaa oo xogo badan oo soo baxaya ay daaha ka rogeen in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu iman doono Somaliland, halkaasi oo ilo xogagaala oo markaasi ka tirsan xukuumadda Itoobiya oo warbaahinta Itoobiya u waramay ay sheegeen in ra-iisul wasaare Abiy Axmed hadda uu go-aan fiican qaatay oo markaasi danta Itoobiya u adeegaysa, taasi oo ah danaha Itoobiya, danaha wadamada jaarka, gaar ahaan Somaliland, ay ka wada shaqaynayaan, taasi oo aynu booqasho ku tegi doono Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka Berbera ilaa iyo Lughaya. Dhinaca kale waxaa hadda iyaduna xogo kale oo diblomaasiyadeed oo mas-uuliyiin markaasi ku dhowdhow xukuumaddu ay warbaahinta usoo tabiyeen ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda uu isaguna booqasho ku tegi doono dalka Itoobiya, caasimadda Addis Ababa, halkaasi uu kula kulmi doono ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Labada war ayaa soo baxay xalay toole, faahfaahintooda ayaan idiin hayaa, iyo markaasi hadda labada war keebaa markaasi ku horeyn doono booqashada, iyada oo hadda ay Itoobiya sida oo kale ay si cad u sheegtay in aanay ka labalabaynaynin oo ay had iyo jeer garab taagan tahay oo ay saaxiibada dhow ee wadnaha u ah ay tahay markaasi Itoobiya wadamada markaasi Imaaraadka iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Warbaahinta Itoobiya qaarkood ayaa iyadoo weliba af Carabi ku qoraya ayay markaasi hadda ku soo bandhigeen. Iyo dhinaca kale waxaynu eegi doonaa hadda booqashada markaasi labada mas-uul ee Somaliland iyo Itoobiya ay isku tegi doonaan oo hadda qalinka lagu duugi doono heshiiskii taariikhiga ahaa ee markaasi aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo badku bedelashada. Itoobiya oo hadda markaasi la sheegay in ay saldhig military markaa hadda laga kiray doono, sida oo kalena ay isticmaali doonto dekeda Berbera. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa iyo qacda ka yeedhay dowladdii fadhiidka Soomaaliya iyo Inageele oo hadda gabalbaasi u dhacay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Hagaag, aan ku bilowno barnaamijka. Sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu xaqiijiyey maalintii iidii ee uu markaasi dadka reer Somaliland ugu bushaareeyey in ay guulo waaweyn usoo socdaan qaranka, maalmo dhowna la arki doono. Guulihii ayaa hadda markaasi iba furmay, waxaana hadda iska soo daba dhici doona wadamada aqoonsiga Somaliland markaasi hadda ku dhawaaqaya, kuwaasi oo isdaba joog noqon doona. Waxaa ugu horeeya hadda oo daah laga rogay in ay dalka Itoobiya hadda ay diyaarisay aqoonsiga Somaliland, waxaana hadda la sheegay in ay heshiisyo waaweyn oo taariikhiya ay geli doonaan madaxda labada dal ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaare Abiy, kuwaasi oo hadda kalsooni buuxda hadda ay haysatay Itoobiya in markaasi aqoonsiga Somaliland ay ku dhawaaqdo. Waxaana kalsoonida siiyey laba qodob. Waa qodobka koowaad ee hadda wadankii koowaad ee Somaliland aqoonsada Israel ayuu noqday, waana loo baalaleeyey. Sidaa darteed caqabadii haysatay 2024-kii keligeed ayay ku ahayd aqoonsiga oo markaasi wadan ka horreeyeyna muu jirin. Marka waxay keentay culays badan oo markaasi dhinacyo badan kaga yimid. Iminka waxa ay tahay markaasi mid aan culays badani saarmaynin oo markaasi hadda aqoonsigii waa looga horreeyey, marka waxay noqonaysaa wadanka labaad ee ku dhawaaqa. Sida oo kale hadda kalsooni kale oo buuxda waxay ka haysataa hadda saaxiibada markaasi caalamiga ah oo la garab taagan hiil, oo kow ka yahay Maraykanka iyo markaasi.
Imaaraadka Carabta oo saaxiib dhow la Somaliland iyo Etoobiya labadaba. Marka Imaaraadkuna waxa uu gacanta koowaad u yahay, markaas saaxiib dhow leeyahay madaxweyne Trump, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Waxaana hadda hiil iyo hooba la garab taagan wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, oo markaasi ku taageersan in ay Etoobiya Somaliland saaxiib dhow noqdaan oo aqoonsiga Somalilandna ay kusoo biirto, sida oo kalena in ay markaasi badda cas soo gaadho oo ilaaliyayaasha badda cas ay noqoto, kana qayb qaadato dagaalka ka dhanka ah markaasi Iiraan iyo weliba Xuutiyiinta oo hadda la filayo inay isa soo fidin doonaan. Dagaalka ayaa la filaya inuu sii daba dheeraado. Darteed wadan kasta oo wadamada caalamka ah waxa uu ilaashanayaa markaasi maraakiibtiisa maraya Baabalmandab iyo markaasi badda cas iyo weliba gacanka Cadmeed, kaasi oo hadda markaasi Itoobiyana ay tahay mid danaheedana ka ilaashanaysa alaabaheeda u socda iyo maraakiibteeda. Sidaa darteed saldhig military inay ku yeelato xeebaha u dhow markaasi albaabka Baabalmandabka ama badda cas, kaasi oo ah aagga markaasi xeebaha galbeed ee Somaliland. Halkaasi ayaa markaasi waxaa la sheegayaa hadda in Etoobiya ay tahay wakhtigeedii ay markaa danaheedana ka ilaashan lahayd, danaha kale ee wadamada caalamka ee xulafaysigu ka dhexeeyana ay ka ilaalin lahayd, kaasi oo wadamada Maraykanka, Imaaraadka, Somaliland, Israel ay markaasi xulafa yihiin. Si kasta haatee, waxaa hadda na soo gaadhay xog sheegaysa markaasi in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed uu booqasho ku iman doono Somaliland, kaasi oo markaasi gaar ahaan uu tegi doono dekada Berbera iyo markaas sidoo kale magaalo xeebeedka Lughaya ilaa iyo Ceel Sheekh, halkaasi oo markaasi goobaha saldhigga military ee Etoobiya laga kirayn doono, laga samayn doono. Dhinaca kale, xogo kale oo dhinaca Somaliland iyagana kasoo baxay ayaa waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha Somaliland uu markaasi isaguna tegi doono dalka Etoobiya, halkaasi oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed kula kulmi doono, heshiisyo waaweyn oo ganacsi iyo aqoonsi markaasi hadda la isdhaafsan doono. Haddaba waxay su-aashu tahay, labadan warkeeba markaasi soo horeynaya, booqashada madaxweyne Ciro ku tegaya Etoobiya iyo tow ra-iisul wasaare Abiy ku imanaya Somaliland, teebaa soo horeynaysa ayaa la isweydiin karaa. Anuu markaan qiyaasay ee miisaanka saaray, waxa weeyaan si loo jaahwareeriye, ma garatay, kooxaha cadowga ku ah Somaliland iyo jiritaankeeda ee la dagaalamaya canaasiirta dee aynu ognahay, Masaarida iyo Jabuutiyaanka iyo dowladda fadhiidka iyo Turkida iyo waxaa, si loo jaahwareeriyo ayaa labadan war ay iskumar usoo baxeen, si aan markaasi diyaaradaha kacayaba markaasi dhinacay u socdaanba loo kala garan waayo. Haddii tusaale ahaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro booqasho ku tegayo markaasi dee Etoobiya, diyaaradiisa si aan loo tix raacin, haddii markaasi Abiy ku imanayo Somaliland si aan loo tix raacin, baa labadan war loo soo saaray. Ka soo horeynaya labada booqashana lama oga. Sidaa darteed waxa weeyaan waxaa hadda la hubaa uun in ay markaasi ay dhici doonto kulan ballaadhan oo aqoonsiga Somaliland Etoobiya ay ku dhawaaqayso, sida oo kale saldhigga militariga Itoobiyana markaasi iyo marin badeedka looga kirayn doono, sida oo kalena ay hadda markaasi isticmaal buuxa ay ku isticmaali doonto dekeda Berbera. Heshiiskan ayaa waxaa qeyb weyn ka ciyaaraya markaasi Imaaraadka Carabta oo markaasi saaxiib dhow la ah Somaliland, Etoobiya labadaba. Etoobiya ayaana hadda ammaan badan u jeedisay dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo warbixin afka Carabiga lagu qoray lagu sheegay inuu yahay walaal dhow oo markaasi wakhtiyo badan oo adag kala soo dabaashay, taasi oo marka Etoobiya ay ku muujinaysay sida ay ugu nuxnuxsanaysay dalka Imaaraadka Carabta inuu yahay lama huraan iyo markaasi cid walba uu uga dhow yahay. Waa barnaamijka intaas uu ku dhan yahay. Nabadgelyo.